Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa baahinta macluumaad cilmi baaris muhiima oo la sameeyey. Haddana dhowr dayax gacmeed oo ay wataan shisheeye ayaa ku soo wajahan dhulka. Wax yar kadibna mid ka mid a suxuunta ayaa ku soo degay dhulka. Ciidankuna markay arrintaa ogaadeen waxay sameeyeen kooxo gaara si loo wajaho shisheeyaha. Tiimkaanna waxaa hogaaminaya nin aad u aqli badan. Haddana asagu wuxuu u baxay si uu u soo arko markabka hawada sare. Intaa kadibna muuqaalkeennu wuxuu u wareegayaa jilaaga ugu muhiimsan filimkeenna ee Jack. Asaguna wuxuu ahaa darawal ka shaqeeya tagaasida. Haddana laba nin oo qariiba ayaa soo raacay si uu u geeyo hoteel. Intaa dabadeedna gaarigiisa waxaa soo raacday gabar saynisyahanada, waxayna ka codsatay inuu geeyo hoteel ee xaflad ka socotay. Meeshaana waxay ugu socotay si ay uga qayb gasho xafladda meesha ka dhacaysa. Haddana halkan waxay ku casuuntay Jack si uu uga soo qayb galo xafladda. Isla markiina waxay siisay kaarka. Intaa kadibna Jack wuxuu qaatay kaarka, laakiin kamuusan fiirsan arrintan. Dhinaca kalena hadda waxaan aragnaa kooxdii saynisyahanada ahaa oo gaareen meeshii uu ku dhacay markabka shisheeyaha. Dhab ahaantiina meeshaan ayuu ku burburay markabka shisheeyaha markuu dhulka ku soo degay kadib. Markay goobtan baaritaan ku sameeyeenna kamaysan helin wax elyana, balse waxay ka heleen raadadkooda. Meeshaanna waxay ka ogaadeen laba ka mida elyaniska inay yimaadeen adduunka ayagoo u soo maraya dayax gacmeedka. Sababta awgeedna hadda kooxdan waxay bilaabeen inay raadiyaan labadaas shisheeye. Jiha kasta ayayna ka baadigoobayaan ayaga. Wax yar kadibna kaamirada waxay ka arkeen laba nin oo shisheeya oo raacaysa gaariga Jack. Isla markiina waxay bilaabeen inay raadiyaan ayaga. Subaxdii xigtana mar kale waxaana la tusayaa Jack. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Jack intuusan darawal noqon ka hor inuu burcad ahaa asaga. Asaga iyo kooxdiisana had iyo jeer waxay qaban jireen howlaha sharci darrada sida dilalka, dhaca iyo dembiyada kale ee la midka ah. Inkastoo uu hadda isaga tegey kooxda burcadda ana, hogaamiyaha burcadda marar badan ayuu rag u soo diray asaga, sababtoo ah mar walba wuxuu rabay inuu dib ugu soo celiyo kooxdiisa. Dhinaca kalena Jack hadda diyaaru ma ahayn inuu mar kale ku biiro kooxda burcadda ah. Haddana wuxuu iska diiday dalabkoodii ahaa inuu dib ugu soo laabto kooxda. Sidoo kalena wuxuu handaday raggii loo soo diray, kadibna halkan ayuu isaga tagay. Jidka dhexdiisana wuxuu dareemay wax qariiba inay saaran yihiin gaarigiisa. Sidoo kalena wuxuu dareemay inay jiraan dad saaran gaarigiisa. Markuu gadaal soo fiiriyana wuxuu arkay laba carruura oo wiil iyo gabar kale ah, kuwaasoo saaran gaarigiisa. Jackna hadda markuu ayaga arkay wuu yaabay, sababtoo ah wuxuu fahmi waayey sida ilmahaanay ku soo koreen gaarigiisa. Isla markiina gabadhu waxay asaga ku tidhi, anigu waxaan ahay Saara, wiilkan ila fadhiyana waa walaalkay. Habdhaqankoodana hadda wuxuu ahaa mid qariiba, sababtoo ah waxay isticmaalayeen qalab uusan horay u arkin asaga. Intaa kadibna addareeskooda ayay u sheegeen Jack, waxayna ka codsadeen inuu geeyo meesha ayaga. Addareeska ay sheegteenna wuxuu ahaa meel aad uga fog magaalada, sidaa darteedna Jack hadda ma uusan rabin inuu meeshaa geeyo ayaga. Haddana si cad ayuu isaga diiday arrinta, laakiin Saara walaalkeed ayaa lacag badan u soo bandhigay asaga, wuxuuna ku yidhi, haddii aa meeshaana geysi waxaan ku siin doonaa lacag dheeraada, keliyana waxaan kaa rabnaa inaana geysi meesha aan rabno annaga. Jackna hadda markuu arkay lacagtaa wuxuu oggolaaday inuu meeshaa geeyo ayaga. Laakiin hadda markay meeshaa u socdeen, Jack wuxuu ogaaday burcaddiisii inay soo ciirsanayaan ayaga. Intaa dabadeedna baabuurtii ay burcadda wateen ayaa hareereeyay gaariga Jack. Markuu ka baxsaday ayagana Jack horay ayuu u sii watay socodkiisa. Intaa kadibna waxaan aragnaa carruurta oo hadda u dhaqmaya si qariiba. Intaa dabadeedna si lama filaana gaariga hadda waxaa uga soo baxay Saara walaalkeed intaanan la weyn ka hor. Isla markiina wuxuu burburiyey mid ka mid a baabuurtii ay wateen burcadda. Intaa kadibna Saara waxay bilowday inay maamusho gaarigan, sidoo kalena ay u dhaqaajiso dhinaca kale. Jackna markuu arrintan arkay waxa uu ka fahmi waayey waxa meeshan ka dhacaya hadda. Habeenkii markii la gaarana waxay gaareen meeshii ay u socdeen ayaga. Markay lacag siiyeen kadibna carruurtu waxay galeen guri meesha ku yaalay. Carruurtaanna markay arkeen Jack inuu saluugsan yahay lacagta ay siiyeen, lacag dheeraada ayay ugu dareen asaga. Intaa kadibna si uu lacagta ugu celiyo carruurta, Jack wuxuu ka dabagalay gurigii ay galeen. Markuu gudaha meesha u soo galana wuxuu maqlay dhawaaq aan caadi ahayn, kaasoo uusan weligii horay u maqlin asaga. Baaritaan kadibna wuxuu meesha ka helay carruurta. Isla markiina carruurtu waxay weydiisteen inuu Jack soo raaco ayaga, laakiin Jack wuu ka shakiyey ayaga. Arrintaa awgeedna hadda wuxuu bilaabay inuu dabagalo ayaga. Intaa kadibna waxay gaareen meel qola kadib markay ka soo gudbeen waddo qarsoodiya. Waxaase la yaab lahayd in meeshaanoo dhan ay hadda ifaysa ayada. Arrintaana waxaa dheereed dhismo la yaab leh oo dhagax u eg inuu halkan ku yaalay hadda. Saarana meeshaan waxay ku haysatay sanduuq. Isla wakhtigaana sanduuqa waxay kala soo baxday qalab qariiba. Intaa kadibna Jack labadooda wuxuu weydiiyey wax ku saabsan qalabkan. Saarana waxay asaga u sheegtay waxa dhabta ay meeshaan u yimaadeen inuu yahay qalabkan dartii. Annaga naga sokowna dad kale oo badan ayaa raadinaya qalabkan. Jackna.
Hadda wuxuu fahmi waayey waxqabadka uu leeyahay qalabkan. Intaa dabadeedna nin kale ayaa meeshaan yimi, asaguna wuxuu rabay inuu qaato qalabka. Markay ninkaa arkeenna, saddexdooda waxay bilaabeen inay meeshaan isaga tagaan si degdega. Ninkuna markuu arrintaa arkay, isla markiiba wuxuu soo weeraray ayaga. Intaa kadibna weerarka waxaa ku dhaawacmay Saara walaalkeed. Isla markiina Jeeg ayaa caawiya labadan carruurta ah, asagoo gaarigiisa ku qaadaya. Gaarigoodana xoogaa burbura ayaa soo gaaray markay meeshaan isaga tegayeen. Intay jidka ku jireenna, Jeeg arrintaanoo dhan ayuu wax ka weydiiyey ayaga. Saarana way u jawaabtay ayadoo u sheegaysa wax walba, laakiin intaysan wax kasta Jeeg u sheegin ka hor, waxaa ka hor istaaga walaalkeed, asagoo sheegaya in weli uusan aaminin Jeeg. Jeegna markuu arrintaa arkay, si carale ayuu ula hadlay ayaga, laakiin intuusan wax badan weydiinin ayaga, dilaayaashii ayaa halkan yimaadeen markay suxuunta duusha soo qaateen kadib. Balse Jeeg si xirfadaysan ayuu u khiyaanay ayaga, sababtoo ah gaarigiisa hadda wuxuu ku waday waddada tareenka. Laakiin dilaayaashu ayagana markay meeshaan yimaadeen kadib, waxay gudaha u soo galeen tuunalka uu tareenka maro, balse isla wakhtigaaba tareen ayaa meeshaan soo maray. Arrintaana waxay keentay in shil xun uu meesha ku qabsado kooxda gaarigeeda, sidoo kalena uu burbur soo gaaro gaarigooda. Intaa dabadeedna Jeeg carruurtan bannaanka meeshaan ayuu u kaxeeyey ayaga, sidoo kalena wuxuu weydiiyey inay runta u sheegaan iyo xaqiiqo walba oo ku saabsan dhacdooyinkan qariibka ah. Intaa kadibna carruurtu waxay asaga u sheegeen inaysan bil'aadan ahayn, balse ay shisheeye yihiin ayaga. Halkaana annagu waxaan u nimi inaan qaadanno qalabka qariibka ah. Intaana waxaa dheer uu halkan ku arkay asaga Saara inay leedahay awood qariiba. Si ay arrintaa u caddaysana, gaarigiisii ayay kor u qaaday hadda. Jeegna markuu arrintan arkay, aad buu u yaabay asaga. Meel kalena madaxa kooxda dabagalka hadda wuxuu soo aruuriyey macluumaadka ku saabsan Jeeg. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu raadiyo meesha uu joogo asaga. Isla markiina waxay ogaadeen meeshii ugu dambaysay uu asaga jooga inay tahay qadka tareenka. Isla wakhtigaana waxay gaareen meesha si ay goobta uga soo helaan Jeeg, sidoo kalena ay u baadigoobaan asaga. Meel kalena Jeeg hadda wuxuu yimi meel dukaana. Kadib markii uu ka soo laabtay meesha asagoo gaarigiisa kaxaysanayana, waxaa la ogaaday meesha uu joogo asaga, ayadoo loo marayo taargada baabuurkiisa. Dhinaca kalena Jeeg hadda wuxuu wacitaan ka helay hogaamiyaha kooxda dabagalka. Halkaana asaga waxaa loogu soo bandhigay heshiis qaaliya si uu kooxda cilmibaarista ugu soo wareejiyo carruurta. Taa beddelkeedana waxba ku yeeli maayo adiga, haddana waa inaad ka soo baxdaa baarka. Markuu bannaanka yimina, Jeeg meeshan wuxuu ku arkay qaar ka mid a askarta oo halkan ku hareereeya asaga. Intaa dabadeedna sirdoonka ayaa meeshaan yimi, halkaana waxay ka kaxaysteen carruurta markuu wax walba u sheegay ayaga. Intaa kadibna waxay ka baxsadeen kooxdii baaritaanka iyo ciidamada. Jeeg iyo carruurtana waxay ku guulaysteen inay meeshaan isaga baxsadaan. Intaa dabadeedna madaxii cilmi baarista ayaa halkan yimi asagoo wata eygiisa. Meel kalena Jack carruurta hadda wuxuu weydiiyey qorshahooda mustaqbalka iyo waxay qabanayaan ayaga. Saara walaalkeedna wuxuu asaga ugu jawaabay, waa inaan isticmaalnaa dayax gacmeed si aan ugu laabanno meerihii aan ka nimi, sababta awgeedna hadda waa inaan u tagnaa kooxda cilmi baarista iyo ninka madaxda u ah. Laakiin Jack wuxuu ayaga u diiday inay u tagaan dadka, sababtoo ah maamulaha kooxda wuxuu khatar weyn ku ahaa carruurtan alieniska ah. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu ayaga u geeyo gabadhii saynisyahanada ahayd, taasoo Jack uu hoteelka geynaya bilowgii filinka. Muddo kadibna markuu gabadhaa la kulmay, wuxuu ayada u sheegay wax walba oo ku saabsan carruurtan. Marka horena ma aysan rumaysan ayada, laakiin carruurtan markay horteeda ku muujiyeen awooddooda, waxay bilowday inay aaminto asaga. Intaa kadibna Saara meeshan waxay ka sheegtay nolosha ka jirta meerahooda in dhowaan ay soo dhammaan doonto ayada, sababtoo ah arrin adag ayay ahayd in meeshaa lagu noolaado, maxaa yeelay deegaankeennii ayaa burburay. Intaa dabadeedna waalidiintan cilmi baaris ayay sameeyeen si ay arrintaa xal ugu helaan ayaga. Ugu dambayntiina waxay heleen dhulka, halkaasoo ahaa isha badbaadada ee meeraheenna iyo dadkeennaba. Waalidiinteenna waxay sii wadeen cilmi baaristooda ilaa markii dambe ay ogaadeen habab badan oo ay ku xallin karaan arrintan si ay u badbaadiyaan meerahooda, sidoo kalena ay dadkooda u sii noolaadaan. Waalidiinteenna xogtaas sidoo kale waxay la wadaageen dowladda. Dowladduna waxay xirtay waalidiinteen markay halkan yimaadeen, waana sababta hadda nagu kalifta inaan annagana nimaanno dhulka si aan ciidanka ugu caddayno in waalidiinteenna cilmi baaris oo keliya ay samaynayeen ayaga. Arrintan haddaan samaynana waxaan badbaadin karnaa labada meeraba. Si kastaba ha ahaatee, dhibaato weyn ayaan ka mari doonaa inaan samayno arrintan, sababtoo ah cadow badan ayay leedahay. Hogaamiyaha kooxda baaritaanka samaynaysana wuxuu rabay inuu joojiyo ayaga intaysan waxba samayn ka hor. Sababtaa awgeedna raggiisii saynisyahanada ayay baabuur ku kaxaysteen hadda. Arrintaana waxay U sameynayeen siday gacanta ugu dhigi lahaayeen carruurta. Meel kalena saynisyahanada saaxiibkeed carruurtii shisheeyaha ahayd wuxuu u sheegay markabkooda inay ka heli karaan buur fog oo la yidhaahdo Buurta Sixirka, waxayna u sheegtay inay aad u taxadaraan, sidoo kalena aysan qofna aaminin. Intaa kadibna saynisyahanada waxay ayaga u sheegtay Jack inuu sugaayo, sidaa darteedna waa inaad boorsooyinkiina xirxirataan. Intaa dabadeedna dhammaantood waxay aadi doonaan meesha. Intaa kadibna Jack wuxuu la kulmay saynisyahanada iyo carruurta. Intaa kadibna Jack wuxuu la kulmay saynisyahanada, carruurtuna hadda waxay u ambabaxeen meeshii loo tilmaamay ayagoo aan cidna u sheegin. Markuu meeshaa ka soo laabtana Jack wuxuu ogaaday carruurtu inaysan meeshaan joogin hadda, sababtaa darteedna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu raadiyo ayaga. Xoogaa kadibna wuxuu helay carruurta, laakiin si lama filaana halkan xilligan waxaa u yimi gacan ku-dhiiglaha, wuxuuna bilaabay inuu ceysado carruurta. Carruurtuna intay isku dayayeen inay meeshaan ka baxsadaan waxaa hareereeyay burcadda. Saarana markay arrintaa aragtay waxay isticmaashay awooddeeda. Arrintaana waxay keentay dadkii meeshaan joogay oo dhan inay geem ciyaaraan. Intaa kadibna waxay wada badiyeen ciyaarahooda, qof walba oo meeshaan joogana aad buu ugu farxay arrinta. Intaa dabadeedna qas ayaa meeshaan ka bilowday, carruurtuna ayagoo qaskaa ka faa'iidaysanaya ayaga iyo Jackba halkaan ayay isaga baxsadeen kadib markay dib u midoobeen ayaga. Dhinaca kalena kooxdii cilmi baarista ayaa eryanaysa ayaga. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen inay dhan walba ka hareereeyaan gaarigooda. Intaa kadibna markay fiiriyeen gudaha gaariga waxba way ka waayeen ayaga. Gaarigaana hadda waxaa saarnaa saaxiibka saynisyahanada iyo wiilkiisa. Meel kalena Jack, carruurta iyo saynisyahanadaba hadda waxay u jihaysteen dhanka buurta sixirka. Socod dheer kadibna waxay gaareen meeshii laga koraayay buurta. Intaa kadibna hub leesara ayaa loo adeegsaday ayaga. Arrintaana waxay keentay carruurtu inay meesha ku miirbeelaan. Halkaana kooxdii cilmi baarista ahayd ayaa ku qabatay ayaga, waxayna ku amreen inay isdhiibaan. Isla markiina waxaa loo ogolaaday arrinta, laakiin markay gaariga ku qaadeen si ay xeradooda u geeyaan, waxaa askarta la dagaalay Jack. Intaa kadibna wuxuu ku guulaystay in dhammaantood uu gaariga ka tuuro. Meel kalena madaxa kooxda cilmi baarista wuxuu saalada saaray carruurtaa si uu u hubiyo ayaga. Haddana ninkaa wuxuu isku dayayay in carruurtan awoodda ay haystaan uu kala wareego asaga. Goob kalena Jack markuu meeshaan yimi, asaga iyo saynisyahanadaba waxay soo galeen qolka kontaroolka ayagoo aan fahmin. Si fudud ayayna ugu sii gudbeen qolkii lagu haayay carruurta. Islamarkiina Jack wuxuu meesha ku garaacay dhakhaatiirtii suuxinaysa carruurtan. Intaa dabadeedna waxay kiciyeen carruurta, kadibna halkaan ayay isaga tageen si wada jira si ay hadafkooda u wada gaaraan. Meel kalena saynisyahanadu hadda shaqaalihii meeshan ka shaqaynaya waxay u kala dirtay hawshooda, ayadoo ula dhaqmaysa si xirfadaysan una sheegaysa inay tahay maamulaheeda cusub. Sidoo kalena waxay u sheegtay amarkan inuu ka yimid madaxa ugu sarreeya cilmi baarista. Meel kalena Jack iyo carruurta hadda waxay heleen dayax gacmeedkii, waxayna isku dayayeen inay shidaan asaga. Markay shideenna waxay gudaha u galeen dayax gacmeedka. Meel kalena kooxda cilmi baarista ayaa meeshan yimaadeen. Haddana waxay rabeen inay goobtan ku toogtaan Jack iyo saynisyahanada, laakiin carruurtii ayaa badbaadiyeen ayaga, sababtoo ah iyagoo awooddooda isticmaalaya ayay xabadaha qabteen. Dhinaca kalena burcadii kale ayaa meeshan yimaadeen. Qof walbana hadda wuxuu ku mashquulay siduu isku badbaadin lahaa asaga, ayagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda qaska ana. Saynisyahanada iyo carruurtaba mar kale waxay gudaha u galeen dayax gacmeedka. Intaa kadibna carruurtu waxay garaaceen gacan ku-dhiiglaha, si degdega ayayna ugu ambabaxeen tuunalka. Intaa kadibna waxay xidheen dhammaan albaabadii meeshan soo galayay. Haddana waxay ku faraxsanaayeen inay dilaaga ku arkaan asagoo saaran markabkooda. Isla wakhtigaana ninkaa dhankiisa waxaa u soo dhaqaaqay Jack si uu ula dagaalamo asaga. Intay isdagaalayeenna maaskarada ayuu iska siibay ninka. Halkaanna waxaa laga ogaaday inuusan bil'aadan ahayn, asaguna wuxuu ahaa makhluuq qariiba. Jackna maadaama uu hadda ka baqay makhluuqan, wuxuu ka soo tuuray markabka. Dhibaatadii labada meerana sidaa ayay ku xallisantay hadda, sababtoo ah carruurtu si nabada waxay uga tageen dhulka. Intaa ka horna waxay halkan ku macsalaameeyeen Jack iyo saynisyahanada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.